Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta caafimaadka ee maanka adduunka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maanka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Togdheer, Cabdifataax Cige, waxaana uu ka warbixiyey islamarkaana sharaxay ujeedada munaasabadani.
Marka xaqiiqada laga hadlo, haddii aanay bulshadu isku tashan oo aanay isku dayin inay dadkooda xanuunsanaya ee la ildaran xanuunada ay wax ka qabtaan, oo aan isku tashigaasi uuna noqon mid taabagala, waxa weeya dhibaatadaasi mid baahsan oo bulshada oo dhan saamaysa ayay noqonaysaa.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha cisbitaalka Maandheeye iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira ganacsato iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha Burco ayaa dhammaantood ka warramay islamarkaana ku dheeraaday dhibaatooyinka haysta dadkaasi ka xanuunsanaya dhimirka ama maanka.
Laakiin dadkii ama eheladii ama dadkii u shaqaynayey, hadday noqoto dhakhaatiir iyo hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto maamulba, inaanu maanta halkan fadhino, cidda mas-uulka ka ah dadkaasna waa innaga. Xabadda kiniinkaynu u geyno, xabadda beriiska aynu u geyno, waxa weeyaan daaweynta aynu daweyno, wakhtiga aynu la qaadanno ee farax gelinno, kalsoonida aynu siino, ayay dadkaasu wax ku noqonayaan, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa heer gobol ahaan ganacsatada Togdheer, madaxda heer qaran, heer gobol, heer degmo, inaannu isla kaashan doono dadka xanuunka dhimirka qaba sidaan ugu daryeeli lahayn.
Halkudhiggaa sanadka ee ah "Isku tashi buu daryeelka maanku ku taabagalaa", waxaa loo baahan yahay inaynu inagu isku tashanno oo qofkeenna caafimaadka qabaa uu dareemo qofkii bukay iyo qoyska culayska uu ku hayo.
Warbaahinta Togdheer iyo ta Somalilandba guud ahaan inta ugu badan waxaan ku ammaanaynaa doorka ay ka qaataan dadkaasi. Meelo kala duwan iyagoo ku xidhan oo ku dayacan bay baahiyaan. Cusbitaallaa la geeyaa, cilaashyaa la geeyaa, dad badan oo Ilaahay ku caafiyey ayaa jira.
Maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna ku dheeraaday islamarkaana ka warramay dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta dadka ka xanuunsanaya maanka ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Annagu dowlad hoose ahaan qorshaha wuu noogu jiraa Maandhe. Wixii aan ka geysan karaynana waa ka geysanayna, wixii aan cid ugu hadli karayna aanu u samaynayno, muxuu ahaa, wacyigelin iyo cid aan wax uga soo qaadnay, cid aanu kala hadallo, maamul iyo cid aan maamul ahaynbana waa u gelayna. Wixii annagu gacantaanu ku haynana waanu qorshaha inoogu jiraa siduu u hagaagi lahaa. Tiro badan bay sheegeen, ilaa 20,000 oo qof oo dadka kiniinada meesha ka qaatay ku xidhan bay sheegeen, tiro ku dhow.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.